Wuxuu ku jiraa jiir ee Italy. Ninkan horta waxaa laga qalay wadnaha laga qalay, wadnaha laga qalay. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Lacag waxay ku yeesheen adiga aad u fara badan, hadana waa sharci la'aan, si sharci la'aan ay xataa lacagta ugu yeesheen. Waa lay maqlaa, soo maaha?
Ah.
Si sharci xataa lacagta ugu yeesheen, waayo qofku markuu wadanka sharci ama kaar qaxooti hadduu ka haysto, wax macnaha lacaga lagamaba qaadaba, laakiin hadduu iqaamo ku leeyahay 50% laga qaadaa, 50-50. Baasaboorkana 80% ilaa 90% ama 100%, si waxay u daaweeyaan qof ajnabi ah camal, macnaha baasaboorka, waayo waa ajnabiba.
Waay.
Intiiba ma aysan ku daaweyn, sifa sharci la'aan ay ku daaweeyeen. Lacagta $100,000 ay sheegteen, 100,000 oo dollar, 50,000 oo dollar waa been ka jira male. Level macnaha waa dar maadaama sharci la'aan uu yahay wadanka, uusa canshuur uusa sharci ku markaad xataa sharciga xariisanaysid canshuuraa lagaa qaadaa, warqad canshuura sii ahaad sanad kasta.
Marka calaa xadika hadda waa la daweeyey, lacag deynta waa la bixiyey.
Waa la daaweeyey, lacagtiyaa hadda laga rabaa marka. Lacagtii Ha, deynkii marka hadda waa bixinay, tigidkiyaa isugu timid.
Deyntii waa bixinay. Hadda marka ninkaa inaan Xamar u dirno oo ku laabto isaga aabihii.
Inta waa helnay Marka tigidkii aan u baahannahay hadda oo 2000 aa naga dhiman.
Tigidkiyaa
Habeenkii dhawaad adigu adigii bixiyey lacag badan waa adigii bixiyey.
Beesadii waa la dhiibay.
Ah.
5000 baa halkan laga aruuriyey. Ninka la yidhaha Idris Beebe 2000 buu aruuriyey. Ummadda Soomaaliyeedna maxay tahay meelahaasaa u ordayn, maxay tahay inta kalan ka helnay. Gabar Saleebaan ahina oo Minneapolis deganna waxay bixisay iyadana maxay tahay 4000. Marka inta kalena maxay ahayd waxaan ku helnay ummadda Soomaaliyeed baan ka aruursanay. Marka 16,000 aan aruurino haynaa. Hadda 2000 ayaa waxaan oo maaragtay naga dhiman oo tigidhka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maadaama muddo dheer aan maxay ahayd ninkan aan soo wadnay hawshiisa.
Haye, seelahaaga ma lagu aruurinaa marka lacagta seelahaaga?
Bil kastana 700 Haa, 700 siyaaradayda ku aruuriya. 700 ayaan biilaan bixinaa iyo 50 bil kasta. Ilmada riyaalow 2 sano ayaan intaa maxay tahay korka naga saaraa. Marka anaga wey dadka aan rabno in la caawiyo. Marka in nala caawiyo oo nala garab istaago oo wiilkaas nala amba bixiyo, Xamaraan geynaynaa, halkaasuu dhiig ka helayaa. Bil kasta dhiigaa lagu shubaa iyo wiig, 2 wiig kasta. Marka ilmada riyaalow, ummadda Soomaaliyeed, labadaa kun maxay ahaatay dabada iska soo kaa raaciya.
Mideeda kaleeto dhiig waa diidan inay ku shubaan hadeertaan. Haddii uu Arbacada gaaro dhiigu u baahan yahay, mana lagu shubi doono wadanka Turkiga, walaa bareefadan looga shubi karin, waayo bareefadka markuu baasaboorkiisa arko waxaa usoo baxaya inuu sharci darro wadanka ku joogay, ma ku
Waay.
Waa la xirayaaba, horaa laga xirayaaba.
shubi karaan.
Marka sabtigaba inaan diraan rabnaa, arbacaba una gaarsin.
Haa, xaramkan waa ugu soo duceynaynaa. Anigana shiiqaadaano ah waxaan ka bilaabay $100 ugu horreeya anaan bixinayo.
Samaad hal helo alla khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Baybalkaaga soo qor Daahiro, baybal baa lasoo sheegayaa, lasoo codsanayaa.
Marka one minute, marka nambarkaagan aan waxaan u diraa soo sooyi.
Haa, lambarka soo meesha soo saara, lambaradaa soo saarteen, lambarkayga u dir.
30 daqiiqo nagu filan tahay, 2030.
Wixii koynisana Soomaalinimo ballaari.
May, aniga waxba ma bixiyo aniga.
Ka bilaabaynaa.
Ma haleelaya, adaa lagugu diraya ama labadiina labadiina qofkii sahlan ku dira.
Xaramka ka bilaabaynaa maadaama Aadan uu yidhi boqol
Suga, wiilka sheekha baa bixinaya, gabdha suga.
Haa, maya, maadaama uu Aadan xaramka ka bilaabaynaa insha ducada, maadaama Aadan uu yidhi boqolka koowaad, boqolka labaadna anaa bixinaya biidnillah, xaramka ka bilaabaynaa ducada xaramka.
Insha Allah 200 saasaan ba ku haysanaa, wow.
Xaramka ka bilaabaynaa insha Allah.
Ilaahay ha idin barakee. Waa culummadii aa bilowday, bilow fiican waaye oo kheyr ku jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo culummada, Ilaahayna ha noo daayo nimcada iyo diintay wadaana, Allah ka aqbalo, annagana Allah nagu anfaco.
Yusuf marka, hal mar Yusuf. Somali Store ah ku qoran, Somali Store. Asalaamu calaykum Farxiyo. Farxiyo Hilowle Cabdi Roble Gaadaale. Waa fiicanaha, meel oo life aan ku jiraa, wax dad sadaqa u arurinaya. Maxaa haysaa wax degdeg ah? Haye, dhulka adiga lagu siinaa. Haye. Aha.
السلام عليكم.
Calaykum salaam Fawsi. Ha, adaar xaliso waay. Ha. Fawsi, haye. Ha.
Haye. Musbulok, haye. Wacalaykum salaam. Ha, waa fiican socota.
Soomaali.
Mud naga galan sadaqada wadne, mud naga galan sadaqada wadne.
Wiilkan insha Allah dhammaan dadka sadaqada u aruuriyay, insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa inaan Kacbada Ilaahay iyo xaramka maalinka jamcada wa saacatul istijaaba ay ku jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday addoommadiisa In saacatul istijaaba qofku Ilaahay ugu aadiyay wax walbo loogu soo duceeyo Ilaahay wuu aqbalaa insha Allah.
Waa meeshaas.
Maalinka jamcada ayaan Kacbada Ilaahay ugu soo duceynaynaa dhammaan walaalaha la baxi doonta sadaqada wiilkan walaalkeen ah. Wax yar wey, 2000 waxba maahan, 5 daqiiqa 10 daqiiqaan ku aruurin karnaa. Insha Allah arrinta hala sameeyo. Wallahi aad baa ugu naxay, wiil yaroo dhalinyaro ah wey, waa ujeediin. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay caafimaad caajil oo deg deg Allah siiyo. Asagana si goonaan xaramka ugu soo dawaafayna, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Idinkana la baxa sadaqada, maalkiina way barakaysaa, cimrigiinay barakaysaa, caafimaadkiinay barakaysaa.
Maxamed Daawuud soo qabayaa waa digaya ciwaanka waa soo qaadanaya.
Hay adeer, hay.
Haa, sadaqada marka la baxa, sadaqada la baxa. Qofka xataa annaka dadka ehlu sadaqada, annaka dawaafka Kacbada iyo cimrada iyo friyaan uga dhigaynaa dadka ehlu sadaqada ah. Dadka sadaqada la baxa, nambarka insha Allah cimrada iyo ducada intaba waa free, intaba waa free. Dadka ehlu sadaqada ah waa nala soo xiriirayaan insha Allah. Sadaqada la baxa.
Aadama waxaa dheer jirkiisa meel kasta oo ku jirta oo maaragtay duleesha wiilkaas dhiig baa ka socda.
Ha, ina ilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Kamid ah meesha laga kaadiyo, saxaradu meeshay ka timaado, sanka, dhegaha, afka, meel kasta oo jirkiisa duleesha dhiig.
Meesha ma tahay.
Arrintaas ku soo celiya, ku soo celiya wiilka xaaladiisa, dadka ha dhegaystaan. Subxaan Allah, ani saas hadda uma ogeyn. Waxaan rabnaa qof inuu arrinta wiilka xaaladiisa caafimaad uu noo sheego.
Anaa inkaga sheekaynaya, anigaa inkaga sheekaynaya. Wiilkan xaaladiisa horta waxa waaye waa aad aad bay arrin u adag baa uu soo maray.